Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna oo ay ku loolamaan ardada dhigata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaasna ay ka qayb gelayaan 24 iskuul oo ku yaalla gobolka Banaadir, ayaa haddii eebel laga helo waxaa caawa ku loolamaya labada iskuul ee Alhuda iyo Salaaxudiin. Labada iskuul arday ka kala socota ayaa iminka ku sugan xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable si ay uga qayb galaan barnaamijkeena tartan aqooneedka. Sida caadada ah, tartamayaasha waxaan weydiinaa min lix su'aal, wadarta guud su'aalahana waa 12, iyadoona qaybta hore ee tartanka aan weydiino min saddex su'aal. Daawadayaal, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Seco oo barnaamijkeena taabagelinaysa, markaasna abaalmarinada ku bixinaysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su'aalaha tartankeena inoo soo diyaariyey. Inta aan barnaamijka u gudagelin su'aalaha iyo weliba tartamayaasha, waxaan soo dhaweynayaa Salaamaan Raage oo guddiga ka mid ah si uu qoratuurka inoo sameeyo, gaar ahaan labada iskuul, iskuulka sida tooska su'aalaha loogu bilaabi doono. Salaamaan.
Waa tahay, sida caadada ahayd barnaamijka qaybta hore waxaan ku bilownaa in ardaydu labada dhinac ka socdaba ay nasiibkooda tijaabiyaan oo qoratuurkan lagu caddeeyo cidda su-aalaha lagu bilaabayo. Waxaan u yeeraynaa labada iskuul min hal qof, Alhuda iyo Salaaxudiin, oo u qaada warqadan nasiibkooda ku xusan si kadibna u ogaano cidda su-aalaha lagu bilaabayo.
Waayahay, soo istaaga, min hal qofa soo dirsada. Alhuda iyo Salaaxudiin soo istaaga. Haddii warqadihii aad ka soo daahdeen, su'aalaha sidee yeeli doontaan? Soo degdega.
Salaaxudiin.
Salaaxudiin, waayahay, Salaaxudiin ayaa ee qabsaday. Su'aal walba Salaaxudiin ayaa lagu bilaabi doonaa, halka Alhuda ay mar walba lahaan doonaan su-aasha labaad ee B. Waa hagaag daawadayaal, sidaad daawaneyseenba labada iskuul min laba xaraf ayay kala qabsadeen, A iyo B, iyadana dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin uu qabsaday xarafka A, halka dugsiga hoose dhexe sare ee Alhudana uu qabsaday xarafka B. Taasi waxay ka dhigan tahay in su'aal walba oo tartankeenna lagu bilaabi doono dugsiga Salaaxudiin, halka uu nasiib u yeeshay Alhuda in su-aasha labaad ee tartankeena la weydiiyo. Waayahay, su-aalihii ayaan toos u gudagelaynaa iyo barnaamijkeena. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal tarbiya ah ama diini ah. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin. Tiri, waxaad tirisaa ama tiri dumarka ku dhexla nus. Waxaa idinka doonayaa sheeg ama tiri dumarka ku dhexla nus. Mar saddexaad aan ku celiyo, Salaaxudiin ayaa iskale. Dhaxalka ayaa lagaa doonayaa. Tiri dumarka ku dhexla nuska ama hal hoos dhigay labo. Waayahay, waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Salaaxudiin, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Waqti waa idinka ilaaday, hal daqiiq bar ayaa xaq u lehdeen. Salaaxudiin, soo istaagay jawaabta. Mikrofoonka qabso, jawaabta halkaas ka soo jeeso.
Mikrofon ku dhawow, af ku dhaweey mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga haddaa ku bilaabo waa Cabdicasiis Khaliif, kana socda dugsiga dhexe sare ee Salaaxudiin Primary and Secondary School. Haddaan isku dayo jawaabta su-aasheeda waa al-ukhtu azawj.
Waayahay, jawaabtuu bixiyey saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah lana weydiiyey dugsiga Salaaxudiin una dhacaysay tiri ama sheeg dumarka ku dhaxla nus. Jawaabtay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Alhuda, Alhuda, su-aashaasi soo hareer martay dhiggiina Salaaxudiin, haddaad ka faa'iidaysanaysaan jawaabta.
Una tartamay Alhuda Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin, insha Allah tacaala, waxay noqon doontaa waa albintu ukhtu shaqiiqa, ukhtu liabi iyo bintu libni.
Ku celi.
Waa albintu.
Af Soomaali ku sheeg. Mikrofoonka qabso.
Waa gabarh, gabarta uu meydka dhalo.
Gabar.
Waa gabar.
Haye.
Oo gabadh uu meydka dhalo.
Haye, kow.
Gabar kuwa oo ku hooy iyo ku aaba ah.
Okay, labo.
Iyo gabar oo walaal oo ku aaba lee ah.
Haye.
Iyo gabar oo wiilka dhala.
Waayahay, jawaabtuu bixiyey saxi qalad guddiga.
Su'aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah lana weydiiyey dugsiga Salaaxudiin soona hareer martay, ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay dugsiga Alhuda, una dhacaysay tiri dumarka ku dhaxla nus. Jawaabtay ka bixiyeen oo ka faa'iidaysiga ah waa sax, inkastoo uu ku daray mid dheeri ah, laakiin waxay noqonaysaa hal gabar oo uu dhalay meydka, hal gabar oo uu awoowe u yahay oo wiilkiisu dhalay, hal gabar oo ku hooyo iyo aabba ah, iyo sidoo kale gabar uu aabbaha dhalay. Jawaabtaasi saas ayay sax ku tahay.
Waa hagaag, hambali Alhuda. Alhuda, su-aashan waa diini, dhankiina ayay soo xigtaa. Waa isla su-aal la mida tii hadda la weydiiyey dhiggiina Salaaxudiin. Alhuda, su-aashu waa dhankiina. Tiri dumarka ku dhaxla thuluth. Aan ku celiyo, tiri dumarka ku dhaxla thuluth. Waayahay, mar saddexaad aan ku celiyo, tiri dumarka ku dhaxla thuluth. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alhuda su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Alhuda, wakti waa idinka idlaaday. Su-aasha jawaabteeda ayaa laydinkaga fadhiyaa. Dumarka ku dhexla thuluthka, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cumar Aadan, anu tartamaya tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Haddii aa su'aal jawaabta isku day, insha Allah waxay noqon doontaa waa al-ummu iyo aljadatu. Waxaa waaye meydka dhintay hooyadiisa iyo ayeeyadiis.
Af Soomaali ku sheeg, si degan noogu sheeg.
Hooyo iyo ayeeyo.
Waaya, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii labaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah lana weydiiyey dugsiga Alhuda una dhaceysay tiri dumarka ku dhaxla thuluth. Jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Salaaxudiin. Salaaxudiin, ka faa'iidaysi wakti ma laha, soo istaaga. Jawaabta.
Jawaab Salaaxudiin.
Magacayga waa Khaalid Bashiir Jaamac, kana soo dugsi hoose ee dhexe sare Salaaxudiin. Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa hooyada iyo walaasha ku aabbaha.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii labaad ee tartanka ahayd, su-aal diini ah, soona hareer martay dugsiga Alhuda, usoo gudubtay Salaaxudiin, iyana kama ay faa'iideysan. Su-aashaasi u dhacaysay tiri dumarka ku dhaxla thuluthka ayaa jawaabteeda noqonaysaa gabdho badan oo uu dhalay marxuumka, gabdho badan oo uu markaa awoowe u yahay meydka ama marxuumka, gabdho badan oo ku hooyo iyo aabbo ah, iyo sidoo kale gabdho badan oo ku hooyo meydka ama marxuumka. Intaas oo jawaab ah ayay leedahay.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay labada iskuulba oo su-aalahaasi isku dayey balse soo hareer maray. Su-aashan waa biology, waxaa iska leh tartamayaasha Salaaxudiin. Salaaxudiin, dhagaha fura, su-aashu waa biology. Aabbe dhiiggiisu yahay nooca A ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca O. Hooyada dhashay wiilka waxay yeelan kartaa dhammaan noocyada dhiigga marka laga reebo hal nooc oo dhiiga. Haddaba sheeg nooca dhiiggaasi. Aan ku celiyo. Aabbe dhiiggiisu yahay nooca A ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca O. Hooyada dhashay wiilka waxay yeelan kartaa dhammaan noocyada dhiigga marka laga reebo hal nooc oo dhiiga. Haddaba sheeg nooca dhiiggaasi. Mar saddexaad aan ku celiyo. Aabbe dhiiggiisu yahay nooca A ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca O. Hooyada dhashay wiilka waxay yeelan kartaa dhammaan noocyada dhiigga marka laga reebo hal nooc. Haddaba sheeg nooca dhiiggaasi. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Salaaxudiin su-aashaasi biologiga inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Salaaxudiin, jawaabta. Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillah, magacu waa Caashe Cabdi Xaaji, kana socota iskuulka Salaaxudiin Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda ka warceliyo waxay noqon doontaa AB.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii saddexaad ee tartanka ahaydna su-aal biology ah, lana weydiiyey dugsiga Salaaxudiin, una dhacaysay aabbe dhiiggiisu yahay nooca A ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay O. Hooyada dhashay wiilka waxa ay yeelan kartaa dhammaan noocyada dhiigga marka laga reebo hal nooc oo haddaba sheeg hal nooc marka laga reebo, haddaba sheeg nooca dhiiggaasi. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah AB waa mid sax ah.
Hambalyo Salaaxudiin. Alhuda ayaa iskale su-aashan, waana su-aal biology oo la mid a su-aashii iminka la weydiiyey dhiggiina dugsiga Salaaxudiin. Alhuda, waa dhankiina. Aabbe dhiiggiisu yahay nooca AB ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca B iyo gabar dhiiggeedu yahay nooca A. Haddaba sheeg nooca dhiigga hooyada dhashay wiilka iyo gabadha. Aan ku celiyo mar kale. Aabbe dhiiggiisu yahay AB ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca B iyo gabar dhiiggeedu yahay nooca A. Haddaba sheeg nooca dhiigga hooyada dhashay wiilka iyo gabadha. Mar saddexaad aan ku celiyo Alhuda. Aabbe dhiiggiisu yahay nooca AB ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca B Iyo gabar dhiiggeedu yahay nooca A. Haddaba sheeg nooca dhiigga hooyada dhashay iyo wiilka, nooca hooyada dhashay wiilka iyo gabadhaba. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga Alhuda su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a. E iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Alhuda, hal daqiiq bar ayaa xaq u leedihiin. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi biologiga. Jawaabta Alhuda.
Bismillah, أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا magacay ku bilaabay Baale Cabdi Xasan oo tartamaysa Alhuda Primary and Secondary School. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa hooyada dhiiggeedu waa O.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen dugsiga Alhuda ay saxi qalad, guddiga?
Su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka ahayd, su-aal biology lana weydiiyey dugsiga Alhuda una dhacaysay: aabbe dhiiggiisu yahay nooca AB ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay B iyo gabar dhiiggeedu uu yahay nooca A. Haddaba sheeg nooca dhiigga hooyada dhashay wiilka iyo gabadha. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah O waa mid sax ah.
Hambalyo dugsiga Alhuda. Waa hagaag daawadayaal, waxaad toos u daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo caawa ay ku loolamayaan labada iskuul ee Alhuda iyo Salaaxudiin. Fanole fare kama qodna, su-aalihiina waa inoo dhiman yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa oo barnaamijka taabagelinaya shirkadda dhismaha ee Seco. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology oo iyagu su-aalaha inoo soo diyaariyey. Maamulkooda iyo macallimiintooda ayaan u mahad celinaynaa oo dadaal fara badan ku bixiyey su-aalahaasi ay u noqon lahaayeen kuwo sugan, islamarkaasna ardadu haddii ay tabasho qabaan inooga turxaan bixiya. Waa hagaag, haddii su-aalihii tarbiyada iyo biologiga halkaas aan uga soo gudubnay, su-aalihii kale ayaan u gudugelaynaa iminkana. Faanole fara kama qodna, chemistryga iyo physicska iyo xisaabtii soo socotay iyo taariikhdii. Waaya, su-aashan waa chemistry, waxaa iskale tartamayaasha Salaaxudiin. Salaaxudiin, su-aashu waa chemistry, waana dhankiina. Magacaaw gruubka ay ka tirsan yihiin curyaasha soo socda: RB, CS iyo FR. Aan ku celiyo: magacaaw gruubka ay ka tirsan yihiin curyaashan soo socda: RB, CS iyo FR. Waa saddexdaasi curyaasha ayaa laga rabaa. Magacaaw gruubka ay ka tirsan yihiin curyaasha soo socda ee kale ah RB, CS iyo FR. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Salaaxudiin su-aashaas chemistry inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, i
Waa hagaag, Salaaxudiin, jawaabta. Salaaxudiin, waqti waa idinka ilaaday, waa wareejinaynaa su-aasha. Hal daqiiq bar hadday dhammaato waa inaa hore ka soo istaagtaan. Haddaad maqashaan muusigada inay dhammaatay, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Khaalid Bashiir Jaamac.
Mikrofoonka afka u dhaweys.
Anigoo ah magacayga Khaalid Bashiir Jaamac, kana socda dugsiga hoose ee dhexe sare Salaaxudiin. Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa group two, groupka labaad.
Waayahay, group two ayuu ku jawaabay. Hadday sax tahay ama qalad tahay, guddiga.
Waa hagaag, su-aasha shanaad ee tartanka ahayd su-aal chemistry ah lana weydiiyey dugsiga Salaaxudiin una dhaceysay magacow gruubka ay ka tirsan yihiin curiyaashan soo socda: R, B, C, S iyo sidoo kale FR. Jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Alhuda. Waayahay, Alhuda ayaa su-aashan jawaabteeda looga fadhiyaa. Jawaabta Alhuda.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cumar Aadan u tartamaya tartamayaasha iskuulka faca weyn Alhuda Primary Secondary School. Haddii aan su-aasha jawaab isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa waa gruupka koowaad ee alkane earth metalska, gruupka koowaad.
Ku celi gruubka.
Gruupka koowaad ee alkane earth metalska.
Waaya, waa mahadsanta. Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aashii shanaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey dugsiga markaa Salaaxudiin soona hareer martay, ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay dugsiga Alhuda, una dhaceysay magacow gruubka ah ay ka tirsan yihiin curyaashan soo socda: R, B, C, S iyo FR. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha Alhuda. Waa hagaag, hadduu nasiibku saamaxay taas camalay kugu dhacaysaa. Alhuda ayaa iskale su-aashan, waana isla su-aal la mida tii hadda la weydiiyey dhankiina oo aad ka faaidaysateen weliba. Magacaaw gruubka ay ka tirsan yihiin curiyaasha soo socda: I, B, R iyo AT. Waa saddexda xaraf ee kale ah I oo gooni ah, B, R iyo AT. Magacaaw gruubka ay ka tirsan yihiin curiyaasha soo socda: I, B, R iyo AT. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexay sare ee Alhuda su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waayahay, jawaabta ayaa looga fadhiyaa dugsiga hoose dhexay sare ee Alhuda. Su-aashaasi dabcan hortaala, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cumar Aadan uun tartamaya tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Haddii aan su-aal jawaabta isku dayo, insha Allah waa gruupka 17aad oo loo yaqaano halogens.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii lixaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey dugsiga Alhuda una dhaceysay magacow gruubka ah ay ka tirsan yihiin curyaashan soo socda: I, B, R iyo sidoo kale AT ama AT. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Halogen. Hambalyaan leenahay tartamayaasha Alhuda. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay qaybtii hore ee tartankeenna min saddexda su-aal ee aan weydiinay labada iskuul ee Salaaxudiin iyo Alhuda oo caawa ku loolamaya barnaamijkeena tartan aqooneedka TV-ga Somali Cable oo ay taabagelinayso shirkadda dhismaha ee Seco. Sidoo kalena su-aalaha inoo soo diyaariyeen Fahim Academy of Science and Technology. Finally fara kama qodna.
Lama dhigi karo cid ayaa guulaysatay, cidna waa laga guuldaraystay, balse su-aalihii weli waa ay noo dhiman yihiin. Qaybtii dhexe hal kale kala marayo ilaa iminka natiijada ayaan soo dhaweynayaa Salaamaan Raage oo guddiga ka mid ah si uu inoogu dhawaaqo. Salaamaan.
Waa tahay, dugsiyada hoose dhexe sare ee Salaaxudiin iyo Alhuda ayaa caawa ku tartamaya tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Somali Cable. Waxaan gudagelaynaa natiijada qaybta dhexe ee soo baxday kadib markii min saddex su-aal la hordhigay ee labada tartame ee Salaaxudiin iyo Alhuda. Haddii aan ka horeyno dhanka Salaaxudiin oo ay qabsaday, su-aalihiina lagu bilaabay, waxaa la hordhigay saddex su-aal oo kala ahaa diini, biology, chemistry. Saddexdaas waxay ka jawaab celiyeen su-aashii biologiga ahayd, laba ka midna waa ay qaldeen, wax ka faa'iidaysi ma aysan helin. Qaybtan dhexe waxay haystaan Salaaxudiin laba dhibcood. Alhuda haddii aynu eegno, waxaa la hordhigay saddex su-aal oo taa la mid ah, diini, biology, chemistry. Waxay ka jawaab celiyeen laba ka mid a, su-aashii biologiga ahayd iyo chemistryga ayay toos uga jawaabeen. Sidoo kale Alhuda waxay heleen ka faa'iidaysi oo laba su-aal oo soo hareer martay dhigooda Salaaxudiin, su-aashii diiniga ahayd iyo su-aashii chemistryga ahayd ay sidoo kale ka faa'iidaysi ahaan u heleen. Waxay haystaan lix dhibcood qaybtan dhexe Alhuda. Salaaxudiin waxay haystaan laba dhibcood.
Waa hagaag, Salmaan, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaasi ayaa iminka la kala marayaa. Min saddex su-aal ayaa inoo hartay tartanka xooggiisa ayaa iminkana toos usii gudagelaynaa, iyo weliba labada iskuul ee Salaaxudiin iyo weliba Alhuda oo caawa loolamaya, isla markaasna barnaamijkeena tartan aqooneedka ka qeybgelaya. Nasiib wacan ayaan labada iskuulba u rajeynayaa. Waa hagaag, su-aalihii ayaan markana usii tallaabayaa. Su-aashan waa physics, waxaa iskale dugsiga Salaaxudiin. Salaaxudiin, dhankiina waa su-aasha, dhagaha fura. Su-aasha waa physics. Raadi tirada humaagyada oo ay sameeyaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 60 degree centigrade, 60 degree oo keliya, raalli ahaada. Raadi tirada humaagyada oo ay sameeyaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 60 degree. Waxaan ku celiyey mar kale, su-aashii waa physics, waxaa iskale dugsiga Salaaxudiin. Raadi tirada humaagyada oo ay sameeyaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 60 digrii. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Salaaxudiin, jawaabta Salaaxudiin. Waqti waa idinka idlaaday, hal daqiiq bar ayaad xaq u leedihiin. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Jawaabta Salaaxudiin.
Bismillah, magaca waa Caashe Cabdixaaji, iskuulka waa Salaaxudiin. Jawaabtu waxaa waaye 0.167.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Su-aashii toddobaad ee tartanka guud ahaan ahayd su-aal physics ah lana weydiiyey dugsiga Salaxudiin, una dhaceysay raadi tirada humaagyada ah oo ay sameeyaan laba waa muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 60 digrii. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Alhuda. Alhuda, su-aashaasi dhigiina Salaaxudiin soo hareer martay, jawaabteeda ayaa laidinkaga fadhiyaa. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah Ilyaas Cabdi Yuusuf, kana socda iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aasha haddaan isku day waxay noqon doontaa shan humaag.
Waayahay, jawaabta Alhuda ay bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Su-aashii toddobaad ee tartanka ahayd, su-aal fisikis ah, soona hareer martay dugsiga Salaaxudiin, usoo gudubtay ee dugsiga Alhuda, una dhacaysay: raadi tirada humaagyada oo ay sameeyaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 60 digrii. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah shan humaag waa mid sax ah.
Hambalyo Alhuda. Waaya, Alhuda ayaa su-aashan iskale, waana su-aal fiisigisa. Xisaabi tirada humaagyada ee ay sameeyaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 120 digrii. Aan ku celiyo: xisaabi tirada humaagyada ee ay sameeyaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 120 digrii. Mar kale aan ku celiyo: xisaabi tirada humaagyada ee ay sameeyaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 120 digrii. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda inaad fahanteen su-aashaas waad ka war celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waayahay, Alhuda jawaabta. Alhuda jawaabta.
Kamaal Mahad Buulo oo ka socda iskuulka Alhuda. Hadday jawaabta isku dayna, biidnillaahi kariim, waxay noqon doontaa waa saddex humaag.
Waayahay, Alhuda jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii sideedaad ee tartanka ahayd, su-aal fisikis ah, lana weydiiyey dugsiga Alhuda, u dhacaysay: xisaabi tirada humaagyada ee ay sameeyaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 120 digrii. Jawaabtay ka bixiyeen oo ah saddex humaag waa mid sax ah.
Hambalyo Alhuda. Su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin. Salaaxudiin, su-aashu waa xisaab, waana dhankiina. Raadi beddhuleedka dhululubo gacankeedu yahay 2 sentimitir, jooggeeduna yahay 6 sentimitir, u qaado bay 3.14. Aan ku celiyo: raadi beddhuleedka dhululubo gacankeedu yahay 2 sentimitir, jooggeeduna yahay 6 sentimitir, u qaado bay inay la eg tahay 3.14. Waxaan ku celiyey mar kale: raadi beddhuleedka dhululubo gacankeedu yahay 2 sentimitir, jooggeeduna yahay 6 sentimitir, u qaado bay inay la eg tahay 3.14. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Salaaxudiin su-aashaasi xisaabta inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, Salaaxudiin, jawaabta. Waa hagaag, Salaaxudiin, jawaabtaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi xisaabta.
Bismillah, magaca anigu ah Khaalid Bashiir Jaamac, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Salaaxudiin.
Codkaa kor qaad.
Haddaa jawaabta isku day, waxay noqon doontaa 37.68 sentimitir, 37.68 sentimitir.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen Salaaxudiin saxi qalad, guddiga?
Waa hagaag, su-aashii sagaalaad ee tartanka, su-aal xisaabana ahayd ee lana weydiiyey dugsiga Salaaxudiin, una dhacaysay: raadi bedduleedka dhulbo ee gacankeedu yahay 2 sentimitir, joogeeduna yahay 6 sentimitir, u qaado bay 3.14. Jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Alhuda, Alhuda ka faa'iidaysi waqti ma laha, soo istaaga. Jawaabta Alhuda.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cumar Aadan, unu tartamaya tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Haddii aan su'aal jawaabta isku day, insha Allah waxay noqon doontaa 100.48 centimeter squarean.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Waa hagaag, su-aasha oo ahayd su-aal xisaab ah, ahaydna guud ahaan su-aashii sagaalaad ee tartanka soo hareer martay dugsiga Salaaxudiin usoo gudubtay Alhuda, u dhacaysay: raadi bedduleedka dhulbo gacankeedu yahay 2 sentimitir, joogeeduna yahay 6 sentimitir, u qaado bay 3.14. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 100.48 sentimitir oo square waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay dugsiga hoose dhexe sare Alhuda. Waa hagaag, daawadayaal, waxaad toos ugala socotaan ama nagala socotaan TV-ga Somali Cable. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka tartan aqooneedka oo ay caawa ku loolamayaan labada iskuul Alhuda iyo Salaaxudiin. Qaybihii dambe ee tartankeenna ayaan soo gaarnay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Seco barnaamijka taabagelinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta Fahim Academy of Science and Technology oo iyagu naga saaciday soo diyaarinta su-aalaha tartankeenna. Waa hagaag, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin, waana waayahay, raalli ahaada, Alhuda ayaa iska leh, waana su-aal xisaaba. Alhuda waa dhankiina, waa su-aal xisaaba, waa idinka boodi rabay, taariikhda ayaan geli rabay. Waxaan u malaynaya inaad ka jawaabteen su-aashaas. Waaya, raadi beddhuleedka dhululubo gacankeedu yahay 4 sentimitir, jooggeeduna yahay 7 sentimitir, bay u qaado inay la eg tahay 3.14 mitir. Waa 14, raalli ahaada, mitir ma dhacsano, waa 3.14 oo keliya. Raadi beddhuleedka dhululubo gacankeedu yahay 4 sentimitir, jooggeeduna yahay 7 sentimitir, u qaado bay inay la eg tahay 3.14. Mar kale aan ku celiyo: raadi beddhuleedka dhululubo gacankeedu yahay 4 sentimitir, jooggeeduna yahay 7 sentimitir, u qaado bay inay la eg tahay 3.14. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Alhuda su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Alhuda, jawaabta. Alhuda, jawaabta.
Bismillaah, awalan salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anoo ku bilaabay magacay Beele Cabdi Xasan oo tartamaysa Alhuda Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa 276.32 centimeter square.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii 10aad ee tartanka ahaydna su-aal xisaab ah lana weydiiyey dugsiga Alhuda, u dhacaysay: raadi bedduleedka dhudhubo gacankeedu yahay 4 sentimitir, joogeeduna yahay 7 sentimitir, u qaado bay 3.14. Jawaabtay ka bixiyeen oo ah 276.32 sentimitir oo square ah waa mid sax ah.
Hambalyo Alhuda. Su-aalihii dambe ee tartankeenna ayaan soo gaarnay. Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal taariikha, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexay sare ee Salaaxudiin. Salaaxudiin, su-aashu waa taariikh, waana dhankiina, waana su-aal doorashaa. Qaybihii la isku raaxaynaya la soo gaaray oo dambe oo su-aalihii tooska waa soo dhammaadeen. Marba haddii la soo jibiyo physicskii iyo chemistryga iyo xisaabtii haddii la soo dejiyo daayow, markan waa qaybtii dambe ee tartankeenna oo tartamayaasha aan dhehaynay carabka saarta su-aashan, laakiin meeshay ka baxdaa khatar ah. Haddii aad doorato jawaab qaldan, adiga ayay ku dhaafaysaa. Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskale dugsiga hoose dhexeeya Salaaxudiin. Gumaystihii Talyaaniga waxay dileen Cumar Mukhtaar, halgamaagii Liibiya, sanadii A 1931-kii, B 1927-kii, C 1936-dii. Aan ku celiyo, Salaaxudiin ayaa iska leh. Gumaystihii Talyaaniga waxay dileen Cumar Mukhtaar, halgamaagii Liibiya, sanadii A 1931-kii, B 1927-kii, C 1936-dii. Gumaystihii Talyaaniga waxay dileen Cumar Mukhtaar, halgamaagii Liibiya, sanadii A 1931-kii, B 1927-kii, C 1936-dii. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Salaaxudiin su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Salaaxudiin, jawaabta. Jawaabta Salaaxudiin.
Bismillah, anigoo magacayga Khaalid Bashiir Jaamac, kana socon dugsiga hoose dhexe sare Salaaxudiin. Jawaabta haddaa jawaabta isku day waxay noqon doontaa 1931.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii 11aad ee tartanka ahayd su-aal taariikh ah la weydiiyey dugsiga Salaaxudiin, ahaydna gumaystihii Talyaaniga waxa ay dileen Cumar Mukhtaar, halgamaagii Libiya, sannaddii 1931-kii ama 1927-kii ama 1936-kii. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 1931-kii waa mid sax ah.
Hambalyo dugsiga Salaaxudiin oo su-aashaasi jawaabteeda gartay. Waayahay, su-aashii doorashada ahay Salaaxudiin way ka faa'idaysteen. Alhuda ayaan arkaynaa iyaguna su-aashan hadday ka faa'iidaysanayaan. Haddii aan aadnay Libiya, Soomaaliya aan kusoo laabanaynaa iyo doorashadii, waa isla gumaystihii Talyaaniga. Waayahay, gumaystihii Talyaaniga waxay qabteen Sheekh Xasan Barsane, halgamaagii Soomaaliyeed, sannaddii A 1927-kii, B 1924-kii, C 1920-kii. Waxaan ku celiyey mar kale: gumaystihii Talyaaniga waxay qabteen Sheekh Xasan Barsane, halgamaagii Soomaaliyeed, Allah u naxariiste, A 1927-kii, B 1924-kii, C 1920-kii. Mar kale aan ku celiyo: Gumaystihii Talyaaniga waxay qabteen Sheekh Xasan Barsane, halgamaagii Soomaaliyeed, sanadii A 1927-kii, B 1924-kii, C 1920-kii. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alhuda su-aasha si doorashada inaad fahanteen oo ay idinka fakan doon.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Alhuda, su-aashaasi doorashada jawaabteeda idinkaga fadhiya. Hadday idin soo harar marto, waxay dalaq dhihi doontaa Salaaxudiin afkooda.
Ilyas Cabdi Yuusuf, matalaya iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aasha haddaan isku day waxay noqon doontaa 1924-tii.
Waayahay, 1924-tii ayaad ka doorateen idinkoo intaasoo dhan arkay, soo ma? Waayahay, haddaad saxdeen, haddaad qaladeen guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii ee 12aad ee u dambeysay tartanka ahaydna su-aal ee taariikh ah, lana weydiiyey dugsiga Alhuda, una dhacaysay gumaystihii Talyaaniga waxa ay qabteen Sheekh Xasan Barsane, halgamaagii Soomaaliyeed, sanadkii 1927-kii ama 1924-kii ama 1920-kii. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 1924-kii ma ahan mid khalad ah.
Waayahay, waana jawaabta saxda ah. Waayahay, waxaan rajeynayaa in iskuulka Alhuda inay aada uga farxeen su-aashaasi jawaabtay ka bixiyeen. Daahiyo, meeshaan laba qishaa ku jirtay. Marka hore doorashada afka horaa la geliyey 1931-kii, markaan dambena qaybta dambea la geliyey. Marka waxaa laga yaabaa in faatixa loo akhriyey oo qaybta dambe ayagu qur-aanku kusoo gabagaboobay oo 1900 ayarada qaybta labaada la geliyey 24-tii. Way isku xigeen, qaybta koowaad iyo qaybta labaad ay ku kala jireen labada jawaaboodba. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay min lixdii su-aal ee tartankeenna oo caawa aan weydiinay labada iskuul ee Salaaxudiin iyo Alhuda oo ku loolamaya barnaamijkeenna tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, goor dhow natiijadii ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan marka hore inaan u mahad celiyo shirkadda dhismaha ee Seco oo barnaamijkeena taabagelinaya. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dugsi waa Fahim Academy of Science and Technology oo iyagu inoo soo diyaariyey barnaamijkeena su-aalaha ee tartanka ee aan weydiinayno ardada dhigata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Natiijadii tartankeenna ayaan iminkan ku dhawaaqaynaa. Salaamaan Raagan soo dhaweynaya si inoogu dhawaaqo.
Waa tahay, tartankeenii oo inoo soo gabagaboobay. Caawa waxaa ku bartamay iskuullada kale ah Alhuda iyo Salaaxudiin, waana tartanka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddii aan gudagalno natiijada, waxaa su-aalaha lagu bilaabay Salaaxudiin. Waxaa la weydiiyey lix su-aalood oo kala ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh. Lixdaasi waxay ka jawaab celiyeen laba ka mid ah. Wax ka faa'iidaysi ama aysan helin Salaaxudiin, sidaa waxay ku haystaan afar dhibcood. Haddii aan eego Alhuda, si lamida waxaa la weydiiyey lixdaas su-aal oo diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh ahaa. Lixdii su-aal la weydiiyey Alhuda waxay si toos uga jawaab celiyeen shan ka mid ah. Sidoo kale waxay heleen su-aalo ka faa'iidaysi ahaa oo afar gaarayay oo soo hareer maray dhigooda Salaaxudiin. Su-aalaha ka faa'iidaysiga ay heleen waxay kala ahaayeen diini, chemistry, physics, xisaab. Afartaas su-aal ayay ka heleen dhanka iyo Salaaxudiin, waxaana ka faa'iidaysigu ay ku heleen afar dhibcood. Su-aalihii tooskaana waxay ku heleen 10 dhibcood. Waxay haystaan Alhuda 14 dhibcood. Tartankii caawana waxaa soo baxay iskuulka hoose dhexe sare ee Alhuda.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhuda oo nasiib u yeeshay inuu wareegga labaad ee tartankeenna u gudbo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo iyaguna hambalyaan leenahay dugsiga Salaaxudiin oo dabcan nasiibka uu ka hiliyey, islamarkaasna ardadooda ay muujiyeen tartan aqoon ku dhisan iyo weliba akhlaaq. Iyaguna waan mahad celinaynaa. Dabcan haddii la tartamana labada iskuul midba un baa hari lahaa, midba uu soo bixi lahaa. Nasiibkuna waxa uu saaciday Alhuda, waxa uu sidoo kale nasiibka u reebay Salaaxudiin. Waayahay, haddii aba laga helo maalinka berita waxaan u yeeraynaa labada iskuul ee tartami doona, waa Dalsan iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Kamil. Waxaan u yeeraynaa ardayda ka kala socota labada iskuul, waa dugsiga hoose dhexe sare ee Dalsan iyo weliba dugsiga hoose dhexe sare ee Kamil, inay soo xaadiraan xarunta TV-ga si ay tartanka uga qayb galaan. Waa hagaag, guud ahaana intaas ayaan kusoo afeerayaa barnaamijkii tartan aqooneedka. Waa guddigii barnaamijka, anigoo Cabdifatax Macalin Nur Qaysa, Salabaan Raage iyo weliba Maxamed Cismaan Daahiye oo dhanka guddiga qayb ka ahaa. Sidoo kale dhanka farsamada Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayuu ahaa, kaamaradana Ismaaciil Orhayd iyo weliba Faarax UK. Daawadayaal, barnaamijkan lacayna intaan kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.